Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo weheliyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali ayaa ka waramay howlgalkan buufinta ah iyo agabka nadaafadda xafiisyada iyo dawooyinkiisii ay ku wareejiyeen. Cabdi Qowdhan Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex. Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda, ayaa sheegay in howlgalkan ay ka bilaabeen maxkamadaha rafcaanka iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ka mid yihiin howlgalladii ay kaga shaqeynaysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa goobaha adeegyada bulshada ay ku kulanto xilliga lagu guda jiro xanuunka COVID-19, isagoo sheegay in howlgalladaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen islamarkaana ay halkaasi kasii socon doonaan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu si rasmi ah uga bilaabano howlgallo buufin ah maxkamadda gobolka iyo racfaanka, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex iyo maxkamadda racfaanka oo hal compound ku wada jira. Howlgalladan oo runtii daba socdoon howlgalladii hore ee dowladda hoose caasimadda ay ka waday guud ahaan meelaha publica ah ee runtii bulshadu ay ku badan tahay, oo aad ka warqabtaan inaynu sariibado badan oo magaalada aanu aada wax uga soo qabanay. Intii dambe oo runtii miidiyaha aanu ku yarayn xagga buufinta, waxaan ku jirnay xerooyinka ciidamada oo ay runtii miidiyuhu aanu ku habboonayn. Maxkamadda lafteedana caawa xafiiska guddoomiyuhun aanu runtii la jeclaanay si dadkuna ay ugu baraarugaan oo ay ugu soo, maadaama xanuunka Ilaahay naga haye ee COVID-19 uu imika soo kordhayay maalinba maalinta ka dambeysa, lagama maarmaanna ay tahay in protectionka qof waliba uu naftiisana ilaaliyo, bulshada qeybaheeda kalena uu ilaaliyo. Maxkamaduna ay yihiin meelahay aad dadku isugu yimaadaan, iyadoo loo baahan yahay marka ay madaxda iyo bahda garsoorka bulshadu u imanayso in ay soo xidhaan markaa maaskii iyo golfisyadii, gloveski iyo wixii lamidka ahaa, taasoo runtii caawa howlgalkani uu ka fuli doono maxkamadda gobolka iyo tarcafaankaba. Waana howlgallo sii socon doona, waana shaqooyin joogta ah oo sidii caadigeeda aanu dowlad hoosaan qabanno. Aad baanan ugu faraxsannahay inaanu caawa ka bilownay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan, oo runtii ahaa saraakiishii lagu aasaasay dowladda hoose Hargeysa, muddo dheerna aanu soo wada shaqaynaynay oo dadka nooga duwan oonu isaga dhownahay runtii, annagoo kolley bahda garsoorka aada isugu wada xidhan. Aad baan runtii ugu faraxsannahay oonu soo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa bulshada la wadaagay fariimaha ku aadan ka hortaga xanuunka COVID-19, isagoo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda Hargeysa uu kusoo badanayay xanuunkaasi, bulshadana uga digay.
Waxa aan dowladda hoose buufinaysaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo ay ku dhegan tahay ama meel kula taalla maxkamadda racfaankuna, halkaas shan ay ku taalla maxkamadda degmadu. Waxay dowladda hoose buufinaysaa bartan. Waxaa kaloo buufinta dheeroona ku wareejinaynaa qalabka wax lagu buufiyo iyo agabkii lagu dhex shubayeyba. Waxa ay tahay un shaqadii dowladda hoose. Waxaan halkan kala dardaarmayaa, maadaama ciida soo gelayaan, dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu cudurkii markii dadka la baadhaba uu soo kordhayo. Waa arkayseen madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland dardaarankiisii dheeraa ee shalay toole iyo siduu dadka ula hadlayba. Waxaan leeyahay hadalkaa madaxweynaha loo dhega nuglaado, aynu noqonno madax wax sheegta iyo dadweyne adeeca.
Cabdi Qowdhana Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, ayaa agabkan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku wareejisay uga mahadceliyey, waxaana uu sheegay in ay ka maxkamad ahaan ay soo dhaweynayaan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddida fulinta dowladda hoose oo maayirka u horeeyo, oo maayir ku-xigeenka ku xigo, oo ku xigo xogeyaha fulintu iyo agaasimaha hawsha wadaa, oo baaxadda hawsha aanu hayno markii ay ku xisaabtameen go'aansaday inay maxkamadda buufiyaan, qalabna u keenaan. Qalabkana waanu idinka guddoonnay, aad baanan idinku mahadnaqayaa saaxiibadaydii hore. Ta kale, waxaa jirta inay halkan ay tahay meel halbowle ah. Waa meesha waa maxkamadda iyo dhakhtarku waa isku mid weeye. Waa nin bukaa yimaada meel walba. Dadka maxkamadda yimaada waa dad bukaa oo doonaya dawo, dawadooduna waa cadaaladda. Maalin lama xidhi karo, maalin qudha lagama maqnaan karo, waa la joogayaa iyadoo waa laga shaqaynayaa. Iyadoo taasi ay jirto oo aan la xidhin maxkamadda waqti kasta, rabadaan hadday tahay, haddii ay dee wax walba jiraan, xanuunada xataa baahsan ay jiraan, waxaa noo sii raacay oo noogu sii kordhay waqtigan xaadirka ah joojintii jaadka la joojiyey, taasoo culays badan Uu nagaga yimid maxaabiistii iyo dadkii ehladaha ee la socday, hawl badan halkaa kasoo kordhay. Waana lagama maarmaan dee in meesha inta shaqaynaysa ama garsoorka ama inta imanaysaa ay helaan caafimaad, inay helaan si ay ummadda ugu adeegaan. Marka mar labaad waxaan leeyahay dowladda hoose ee Hargeysa aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaa oo aan ugu hawshaa ay qabanayaan een hagrashada lahayn, waayo saacadday socdaan in caawa ay qabanayaan hawshan waa saacad dambe. Markaa hawshoodu hagrasho ma laha, waana maalintii dee nafta loo huraya waddanka loo shaqaynayay, ka cadaalad joogaan u shaqaynayay, kii joogay dowladda hoosena nadaafadda iyo hawsha iyo caafimaadka uga shaqaynayay. Marka hawshaa naftiyeed hurnimada ah ee dowladda hoose wado aad iyo aad baanu raalli ugu nahay, ugu soo dhaweynaynaa, mahadna waxaan uga celinaynaa hawsha ay noo qabteen maanta ee buufinta ah iyo qalabka ayna siiyeen oo door weyn ka qaadan doona hawshayadii iyo habsoo socodkii howlahayaga.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.